Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo warfidyanada kula hadlay xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyay magaalada Hargeysa, ayaa mar kale ku celiyey inka xisbigaan ay taageersan yihiin islamarkaana aqbaleen si kastoo ay ugu adag tahay go'aankii maxkamadda dastuuriga ay ka soo saartay khilaafkii u dhexeeya asxaabta siyaasadda, xukuumadda iyo golaha odayaasha guurtida Somaliland, islamarkaana ay dhaqangelin doonaan haddii, buu yidhi, ay hirgalaan saddex qodob oo ka xisbiyaan ay iskula gorfeeyeen in aan marna laga maarmi karin.
Xisbiga UCID ee ku wajahan go'aankii maxkamadda dastuuriga ah ka soo baxay shalay, sidii uu guddoomiyaha UCIDba sheegay, go'aankaa waanu ku qasbannahay in aanu u hoggaansanno ay maxkamadda dastuuriga soo saartay. Hase ahaatee, taa macnaheedu ma aha inaannu ku kalsoonnahay in wakhtiga ay muddaysay maxkamadda dastuuriga ahi ay ku qabsoomayso doorashadu haddii aan la helin saddex qodob oo annaga noo ah udubdhexaad in doorashadu ay ku qabsoomi karto wakhtigaa ay cayintay ee kama dambaysta ah, oo aanu welwel weyn ka qabno inay ku qabsoomi karto. Saddexda qodob: kow, waa in lasoo dhammaystiraa dhammaan wixii shuruuc ah ee qabyo ah ee khuseeya doorashooyinka oo dhan wakhti ku habboon, oo ay soo galaan gacanta commissionka, oo aanay jirin wax shuruuc ah oo ku dambeeya meel kale. Qodobka labaad, komishanka doorashooyinku waa inuu curiyaa dhammaystiraana khariidadda tubta doorashada loo marayo oo wadata qorshe howleedyadeedii oo dhan, oo hawl kasta wakhtiga la qabanayo, cidda qabanaysa, waxa lagu qabanayo dhammaystiran ilaa iyo maalinta sanduuqa iyo warqadda la tegayo ee ah 28-ka. Waa in la helaa kaas oo dhammaystirana. Qodobka saddexaad, xukuumaddani sidan hadda ay tahay annagu waxaan u naqaanaa doorasho diid. Saddexdii sannadood ee ugu dambeysay markaanu eegnana, waxay doorashada ku ahayd hagardaamo. Fursad wal oo ay doorasha ku qabsoomi karaysayna iyada ayaa mas'uul ka ahayd inay disho. Waxaanu madaxweynaha ugu baaqaynaa in la helo xukuumad lagu wada kalsoonaan karo inay dalkan gaadhsiin karto doorashooyin xor iyo xalaal ah wakhtiga ay maxkamadda dastuurigiihi cayintay. Qodobadaa waxaanu leenahay wakhti aanu garan karayno inay doorashadu inta ka horeysa haddii la dhammaystiri waayo aanay ku qabs.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, shabakadda caalamiga Caynaba News, magaalada Hargeysa.